Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Soo dhowow madaxweyne, ku soo dhowow mid ka mid a kaamamka barakacayaasha gudaha bulshadii abaaruhu naafeeyeen. 2017-kii bay dadkani soo degeen. Waxay soo degeen Jaamacadda Burco kadinkeeday soo degeen, kadibna mudday halkaa deganaayeen. Halkan baa loo soo raray muddo sanada markay halkaa deganaayeen. Inta way ka yaraayeen, laakiin duruufaha ka jira deegaanka nagu hareeraysan baa sababaya in IDP-yada maalinba 10 qoys iyo shan qoys ay ku soo biiraan ilaa abaartan iminka jirtay. Kani 16 buu ku noqonayaa IDP-yada jira. Dhammaan IDP-yadaasina dowladda hoose culays ayay ku hayaan. Biyaha annaga siina, tagaasi yar iyo waxay ku yimaadaan tigo, masaafadaas ay soo socdaan, caafimaad, biyo, nolol, waxaasoo dhan baa ayaa jira. Caqabadahaasaan la tacaalaynay. Guddoomiyaha oo aan u mahad celinayna, in badan waxaan ka wada shaqaynay sidii loo xakamayn lahaa dadkan guuraya ee bannaanka iyagoon adeeg ka horreynin, meel cidlaa dee fadhiisanaya, noloshii oo dhan kaaga baahan. Taana iminka meel fiican bay maraysaa sidii dadka loo nolol loogu samayn lahaa, inta kale ena halkooda loogu nagayn lahaa. Ku soo dhowow, waana mahad celin weyn baana idiin jeedinaynaa waxqabadka aynu ka wada shaqaynayno. Idinkana waxaa laydinka doonayaa, haddaad tihiin Aw Shukri, waxa laydin siiyana ku mahadnaqdaan, waxa laydin keenana ilaashataan, waxa laydin dhisaa hadduu berri didilaaco biyaha laydin keena berri faruurtaan, ama haddii ceel laydin qodaa tirahdaan kan cabbi kari mayno, dee taasina ma noqonaysa, waxqabadkii way dhaawacaysa. Waa kaa madaxweynihii qaranku halkaa idiin soo fadhiistay ee maanta idinla jooga, indhahaana macallina. Aad iyo aad baad umahadsantay madaxweyne.